Daahfurkan aynu maanta halkan ku daahfuraynay xeerkii waxa weeyaan qaxootiga iyo waxa weye dadka magangelya doonka ah aynu maanta ku daahfuraynay. Runtii waxaa wax lagu farxo ah in aynu qaran ahaan aynu si weyn u danaynay dadka muhaajiriinta ah ee la soo cararay naftooda, iyaga oo kala soo cararay dhib loo geystay ama dhib ay ka baqanayaan diintooda, naftooda, maalkooda, ehelkooda, cirdigooda, fikirkooda, intaba inay la soo carareen. Inaynu iiwaa ku samayno oo aynu soo dhoweyno waa shay diinteenna ka mid ah, sida nabigeennaba calayhi isalaatu wasalaam markii la dhibay ee diinta faafinteeda lagu dhibay ee Quraysh dhibtay uu uga qaxay ama uga tegey magaaladii uu ugu jeclaa ee uu ku dhashay ee ugu fadliga badnayd, Maka Almukarama, ee nabigu calayhi isalaatu wasalaam uu u hijrooday Almadiina Annabawiya calaa saakiniha afdal asalaa wa atamu tasliim. Oo nabigu calayhi isalaatu wasalaam uu yidhi: lowla alhijra lakuntu imra'an min alansaar. Haddaanan muhaajir ahayn oo aanan qaxooti, nabigu calayhi isalaatu wasalaam uu diintiisa isagoo ilaalinaya iyo diinta saxaabadii ilaalinaya ayuu naftiisii la soo qaxay, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala amar ku siiyey inuu ka hijroodo dhulka diintiisa lagu dhibayo oo uu tago Madiino tago. Sidaasaa nebigii iyo saxaabadiiba ay kaga qaxeen oo kaga tageen Maka. Marka wuxuu u laab qaboojinayaa ansaartii oo maalintii qaniimada la qaybinayey, khanaa'im Xunayn, Xunayn meesha la yahdo, markii qaniimadii gaalada gacanta lagaga dhigay la qaybinayey, ayay Ansaartu waxay jeclaysteen inay wax ka helaan. Nebiguna calayhi isalaatu wasalaam dadkii mu'allafada ahaa ee diinta lagu soo dhoweynayey ayuu maalkii u qaybiyey. Dabeetana nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuu la garnaqsaday Ansaar, wuxuu ku yidhi: alam ajidkum dullaalan fahadaakum allaahu bi, miyaydaan idinkoo lunsan aanan idin helin oo Ilaahay sababtayda aanu idinku hanuunin, idinkoo mutafariqiina oo qof aanu qofna qof ka raacaynin miyaanan idinsoo helinin oo aanan idin midaynin? Haddaad doontaan idinkuna waa garnaqsan kartaan oo waxaad odhan kartaan: adigoo lagu soo baacsaday oo muhaajira miyaanaan ku helinin oo aanan ku soo dhoweyn, ayaa nabigu calayhi isalaatu wasalaam yidhi. Dabadeetana nabigu calayhi isalaatu wasalaam hadalkaasuu yidhi: lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar, haddaanan muhaajir ahayn ansaarta ayaan ka mid noqon lahaa. Alaa tardawna an yadhaba annaasu bishaati, miyaydaan raalli ku noqonin dadku inay neefka xoolaha ah iyo adhiga iyo geela la qaybinaya qaataan, wa tadhabuuna birasuuli illahi sal salam, oo rasuulkii Ilaahayna aa guryihiinni la tagtaan? Markaasay ooyeen oo yidhahdeen: waa raalli baanu ku nahay inaan qayb ahaan u hellay inaan rasuulkii uu annaga na raaco oo cilmigii iyo waxyigii aanu ka qaadanayno, dadkuna maalkii la qaybinaya ay qaataan. Marka waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanay maanta xeerkan oo dadkii wax ka eegay aan ka mid ahaa in maanta halkan aynu ku shaacinno oo ku loojgarayno oo u damaanad qaadaya xuquuqdii dadka laaji'iintii ay lahaayeen, oo ah inaynu dadkaas ay xaqa ay inagu leeyihiin aynu siino, oo bimathaabati alansaar sidii ansaari noqotay oo kale aynu noqonno, iyana ay muhaajiriin noqdaan. Qur-aankuna magaca muhaajiriin iyo ansaar dee wuu sijilay oo wuu qoray, waana qof soo cararay oo diintiisa la soo cararay. Qofkii kale ee xataa maalkiisa iyo naftiisa la soo cararaana Waa la mid, isaguna xuquuq buu leeyahay. Waa inaynu soo dhoweynaa, waana inaynu taageernaa, waana inaynu dulmigii iyo dhibtii uu ka cabanayey waa inaynu ka reebnaa. Dhaqan baynuna u lahayn qofka ina dhex jooga ee aan inaga dhalasho ahaan aan inaga dhex dhalan, laakiin ina dhex jooga, in haddii la dulmiyo inaynu dulmiga waxa weeyaan ka qabanno oo aynu qofkaa madluumkee la dulmiyo isbarbar taagno. Dhaqan baynu u lahayn, tii oo xeera weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanan si weyn ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaale weynihiisa iyo cid allayaale ciddii xeerkan sidii uu halkan sheegay ka kaalmaysay oo ka taageertay oo waxa weeyaan ka dacmiday. Dhammaan waa u mahadnaqayaa iyo intiina soo shariftayba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.